Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baa horta u mahadsantihiin idaacadda iyo TV-ga Goobjoog. Baan u mahad celinayaa marka koowaad sida sharafta leh ee aada ii soo dhoweyseen oo aada iigu marti qaadeen halka kan. Mahad kadib, waxaan isleeyahay idaacadda Goobjoog ama TV-ga Goobjoog wuxuu ahaa halgankii 5-tii sano idaacaddii number one ka gashay in ay ummadda afkeeda, ummaddii dhibaataysnayd ee Soomaaliyeed, inay afkeeda ku hadasho meel kastoo dhibaatooyinku ka dhacahayeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga Goobjoog. Haddaan usoo noqdo su-aasha ay weydiisay, wixii shalay ka dhacay teendhada Afisyooni ee hoolkii uu ka socday shirka hadal jeedinta madaxweyneyaasha, waxaan isleeyahay wax qurxoon ma ahayn, wax ummadda Soomaaliyeed ay ka wada xumaatay buun ahaa in idaacadihii madaxa bannaanaa dhammaan bannaanka in la geeyo oo la yidhaahdo ma soo gelaysaan. Waxaa kaloo shaki la geliyey oo ummadda Soomaaliyeed shaki gelinaya o mugdi gelinaya waxaa weeyaan in la yidhaahdo warbaahin aan magaceeda horena loo aqoon, haatanna aan iisheeg aan dadku aysan ku baraarugsanayn ayaa soo tabinaysa, kabacdi baana adinku sii wixii idiin soo gudbisaad qaadanaysaan. Wax la aqbali karo ma ahan, ummadda Soomaaliyeedna ay aqbalayso. Arrintaasna waa arrin weyn oo ka mid ah dhibaatooyinkii 5-tii sano soo dhacahayey, waxyaalaha ka midka ah bay ka mid tahay. Waxaan leeyahay guddiga doorashada ee arrintaa mas-uulka ka iyo guddoonka sare ee golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaan leeyahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed waxay idinka rabtaa, maadaama uu yahay dhacdo weyn oo shantii afartii sanaba mar dhacda, in ummadda Soomaaliyeed wax ay ku laabqabowdahay oo ay wada eegeyso inay meesha ka dhacaan. Sababtoo ah waxa weeye haddii la yidhaahdo bannaankaa laga geynayaa idaacadihii iyo TV-yadii iyo muxuu ahayto ayay bannaankay ka joogayaan, bannaan joog bay ka ahaanayaan. Meesha waxa ka socdaa ummadda Soomaaliyeed ku qanci mayso. Waxaan leeyahay waa in arrintaas si deg deg ah wax looga qabto. 5-tii sano oo lasoo dhaafay waxaa dhacay dhibaatooyin aada u fara badan baa dhacay oo ummadda tan iyo dowladnimadeedii iyo qiyimkeedii lagu sameeyey oo ay ku sameeyeen madaxdii 2016-kii loo doortay dalka kan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo ahaa wasiirkiisii koowaad. Waxaad ognahay in magaalada tan xukuumaddii Xasan Cali Khayre ay dhagax ku wareejisay oo albaabo ay u yeeshay dhagaxdaas oo diiday inay ummaddii shacabkii ku noolaa magaalada Muqdisho in ay isku gudbaan. Isbitaal hooyo muxuu ahatay iisheeg fooli hayso inay isbitaalka gaari weydo, in qofkii xanuunsanaa isbitaalka gaari waayo. Dhammaanna ummaddaas markii aan dhacdooyinkaas aan haatan muxuu ahata wixii aan ka ogahay aan sidaan ula soconay aan u sheego, ilaa adugu 500 oo qof oo u geeriyoota arrintaas oo isbitaalka gaari weyday. 500 oo qof ka badan ayaa u geeriyootay Muqdisho in loo diiday isbitaalka inay gaaraan. Hooyo foole hayso oo tabaalaysan, dhibaataysan, xanuun hayo oo laga hor istaagay inay isbitaalkii ay ku umuli lahayd inay gaarto, waxaa kalifay xukuumaddii Xasan Cali Khayre iyo ciidankii xukuumaddaasi ay ku amartay inay albaabada xiraan. Taas waa mid dhacdooyinkii 5-tii sano laga dhaxlay ee dhacay. Waxyaalaha ka midka ah waxa weeyaan in ummaddii Soomaaliyeed dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii Iyo amnigeedii iyo muxuu ahatay ii sheeg wax allaalay wixii la isku haleynahayay inay meesha ka baxaan, inay noqoto wax gruub gaar ah ay adeegsanayeen, inay ummadda ku dhibaateynahayeen, in muxuu ahayto ii sheeg haddii Ilaahay kuidma dadka lagu dilahayey, in lagu dhibaateynahayey. Dembiyo waaweyn baa dhacay. Dembiyada dhacana wax lasoo koobi kara maahan. Haddii wax nala ka weydiiyana waa taxaynaa. Xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamed Rooble, in badan baan u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waan u ducaysa, waan u mahad celis. Dadka garab taagnaa oo garabkiisa taagnaana dad aada u fara badan ma ahayn, dad aada u yar baa garab taagnaa. Dadka Soomaaliyeed ee shacabkana waa garab taagnaayeen, laakiin dadka yar aan leeyahay way garab taagnaa waa dadka siyaasiyiinta ah, waa dadka maaragtay ii sheeg haddii Ilaahay kuidmahayo lagu idahayo inay haldoorka ka mid ahaayeen. Waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey meel taariikhi ah, meel ummadda Soomaaliyeed ay maantay ay isleeyihiin waad ku ildoogsateen ayuu gaarsiiyey. Waxaan kaloo halkaan aan uga mahad celinayaa guddoomiyihii doorashada Muuse Geelle oo isaguna meel la yaqaan wax dhigay ama muxuu ahatay door fiican qaatay. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa labadii guddoomiye ku-meelgaarka ahaa, Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan iyo Gaagaab, oo ayaguna door fiican ummadda Soomaaliyeed soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi oo hadda wada shaqada, ayaguna aan isleeyahay meel wanaagsan bay waxgeyn doonaan insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan halka kan rabaa inaan kaloo aan uga mahad celiyo guddoomiyaha Cabdiqani Geelle oo isaguna shaqada hadda wada, shaqo wanaagsanna wada, laakiin midda shala dhacday aan laga malayneynin. Horta meeshii dad badan baa isa soo sharaxay, dad dambiilayaal ah oo ummadda Soomaaliyeed inay soo hor istaagaan ama ay xildhibaanada soo hor istaagaan aan xaq ahayn ayaa meesha ku jira. Dad badan oo mudan in la doortana way ku jiraan, laakiin xildhibaanada Soomaaliyeed ee matalaya 40-ka milyan oo Soomaalida ah waxaan ugu baaqahayaa oo aan u soo jeedinahayaa qof dembiile ah oo dembi loo haysto in ay doortaan oo ummadda Soomaaliyeed ku soo celiyaan. Waan ugu baaqahayaa, waxaan ka codsanaynaa inaysan Soomaaliya aysan ceel ku ridin, in aysan mugdi gelin dowladnimada Soomaaliyeed iyo qiyamka Soomaaliyeed, inaysan mugdi gelin. Xildhibaanadu maanta gacantooday ku jirtaa. Waxaan leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa weeye waa dembiile loo haysto dembiye aada u fara badan. Xasan Cali Khayre waa dembiile loo haysto dembiye aada u fara badan. Waxaana ka xumahay intii shahaado lasoo siiyo xildhibaanada hortooda iyo ummadda Soomaaliyeed hortooda ay soo istaagaan oo la yidhaahdo waxay u tartamayaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan isleeyahay dadka ugu habboon oo maantay ay Soomaaliya u baahan tahay waxaa weeyaan waa qof diin leh, nabadoon ah, caaqil ah, indheed garad ah, muxuu ahatay ii sheeg diinta Islaamka iyo midda maadigaba yaqaan, maskaxdiisa iyo IQ-giisu baahsan yihiin. Qofka noocaasa ayaan u baahanna, maahana uma baahnin dad aan qiyamka iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo muxuu ahatay rabitankeeda midnaba in la hor keeno aan mudnayn. Waxaan u dirahayaa, fariintaan u dirahayaa waxaa weeye xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole, fariintaan u dirahayaa waxa weeye Kuwii dembiyada noo geystay oo dhibaatooyinka u geystay dalka, oo muxuu ahatay ii sheeg, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame weeraray 8 saac iyo bar habeennimo, kuwii muxuu ahatay ii sheeg, haddii Ilaahay ku idmahayo, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax dhiibay, kuwii Koonfur Galbeed xasuuqay ee ku duulay oo ciidamadii qaranka ku xasuuqay iyo awooddii qaranka u isticmaalay dhaqaalihii, kuwii muxuu ahatay ii sheeg Jubbaland go'doomiyey, kala jaray, isku diray, ilaa alaankuna ay dhibaatadu ka taagan tahay, kuwii dowladdii Hirshabeelle dhisnayd kala qaybiyey, isku diray, burburiyey, ka takhalusay, kuwii muxuu ahatay ii sheeg dowladdii Galmudug dumiyey, kuwii qaraxa ka ridahayay Boosaaso, dagaalkana ka riday, dadkana ku xasuuqay, kuwaas inaysan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada Soomaaliya aysan u doorin ayaan baaqaasaan u dirayaa.